Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha magaalada Addis Ababa iyo aan idhaahda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ergeyga gaarka ee u qaabilsan Geeska Africa dalka Mareykanka Mike Hammer ayaa waxa uu sheegay inaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya aan haatan lasii dhowran karin, isagoo sheegay in xaaladda Itoobiya wax u baahan tahay wax ka qabasha deg dega. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee uu sheegay ergeygaasi iyo weliba magaalada Addis Ababa oo lagu kala guranayo ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay guddigiisa fulinta EPP da in isku shaandhayn iyo weliba tallaabo laga qaadi doono saraakiil ciidan iyo weliba kuwa ugu sarreeya guddiga fulinta ee xisbiga EPP, kaasi oo ka furmi doona magaalada aan idhaahdee Baxardaar ee deegaanka Amxaarada. Xoogaga Faano iyo Owele ayaa labaduba waxay soo bandhigeen kumanaan ka mid a ciidamadooda, iyagoo sheegay in ay la dagaalami doonaan rijiimka, sida ugu degdega badanna ay meesha ka saari doonaan. Dalka Soomaaliya qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba ku fashilantay in ay mushaaraadka ciidamada ay bixiyaan, iyadoo oo la tilmaamayo in gebi ahaanba wax mushaara oo la siiyey shaqaalaha iyo weliba gebi ahaanba ciidamada dowladda aysan jirin bisha haatan maraysa dhowr iyo tobanka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qolo jawaasiisa oo ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda kula kulmay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiire haatan ugu tunka weyn aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Haddaba xoogo rasmi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila lafaguri doona saaxiibkay Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Mike Hammer muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Mike Hammer tallaabo culus ayuu wadaa oo maarata dalka Etoobiya lagu jahaynayo, iyadoo magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ay hadda wajahayso siyaasadii ugu cuslayd oo dowladda Maraykanku ay maaragtay garwadeen ka tahay, laguna doonayo dalkan wadadii burburka cagta saare ee kala cararka iyo dagaalka iyo colaadu iyo barakaca iyo qaxw uu daalsaday sida xal waara loogu heli lahaa. Mike Hammer ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayuu soo gaadhay, wufuud ballaaran ayuuna hogaaminayaa. Sida uu ku sheegay ee maaragtay Twitterkiisa, ex Twitter, ayaa wuxuu sheegay in intaan ka badan aan lasii fiirsan karin, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana lana joogo waqtiga maaragtay ee dalka ee maaragtay la badbaadin lahaa, loona baahan yahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, ee maaragtay dalkuna uu noqdo ee maaragtay dal loo turo, wadada hadda hayana ee maaragtay aan ahayn wadda fiican. Marka Mike Hammer iyo dowladda Maraykanku, waxaan ogsoonahay horta reer Yurub inay qolyihii reer Yurub ahaa ay cadaadiska ee dalka Etoobiya lagu hayo ama xukuumadda Doctor Abiy Axmed inay tallaabo ay dhowaan qaadeen oo warbaahintan horena aan ku tabinay ee ahayd in maaragtay fiisaha dalku galka iyo dulmaasiyadda ina dhammaanba la joojiyay oo dhanka Itoobiyaanka ah, oo dowladduna wax dowlad u shaqeeya iyo shacab Etoobiyaan ah ama dalxiisayaal ama diblomaasiya safaarad ee meel kastaa ka socda inayna Yurub soo geli karin, kuwii joogayna in la xanibay. Arrintaas oo dowladda Etoobiya dhowaan codsi uu ra-iisul wasaaruhu diray ayadana laga soo diiday. Marka Maraykanku waxay leeyihin hadda tallaabadii ugu dambeysay ayaan qaadaynaa. Maraykanku waxyaabaha hadda cadaadis ku saarayaan waxaa waaye inay shacabka iyo korneelkaas ka horkeeno, maadaama shacabkii adduunka kale laga soo xidhay. Shacabku dowladdu shacab bay tahay, mogta dowladdu sideedaba shacabka ka timid. Shacabka haddayna khaladaadka dowladdu ay galayso iyo maaragtay xidhxidhnaanta iyo dalka wadada khaldan ay u horseeday haddayna shacabku si qaban, dee dadku way baaba'ayaan. Reer galbeedkuna cadaadiska ay saarayaan waxay ka mid tahay inay xukuumaddan la cadaadiyo. Korneylka haddii maanta la dhaho shir baa ka furmaya ee UK ama Faransa iyo meelaha adduunka, Maraykan ka furmaya haddii la dhaho, haddii ayna dhaqaaqi karin diblomaasiyiinta, ka war isaga Abiya xaalis, Allahu aclam, isagoo dee khatar buu ku jiraa. Laakiin haddii la dhaho kale diblomaasi Ethiopian airport kama degi karo, reer Yuruba kama degi karo, oo waa sharci la'aan, sharcigaa waa la laalay, khatar waaya. Dalku xiriirka adduunka dhan buu ka go'ayaa, waddan madow oo maaragtay halaq badan ayuu dalku ku tallaabsaday. Marka Mike Hammer wuxuu leeyahay inta in ka badan ma sii fiirsan karo, Addis Ababana laguma kala baxayo, mucaarad iyo muxaafid baan iskugu keenayna, national dialogue baa la qaban, waa la wada hadli, cidda dhibka dalka ku afarta lagu fiiqi, waana la iska qabanaya korneelka. Nimankii mucaaradka nooc kasta ahaadaana ayana lacaga iyo adduun baa loo qeybiyey, waxaa laga qayb ka qaatay. Marka howlo culus baa Addis Ababa ka socday, Fargodow.
Maxay tahay habartan warbaahinta dalka Etoobiya midda waxaa localka aba qabsatay ee maxaan ku dhahay habartan Itoobiyaanka ah ee inta badan qayladhaanta muujinaysa? Habartaas maxay ahayd?
Habartan waxaa la yidhi waa lacag, habartii ku sawireed lacagta 10-ka bir ah ee dalka Etoobiya ee weligeed maaragtay lacagtii maaragtay dalka la daabici jiray, habartii ku suntaneed ee taariikhda Etoobiya qayb ka ahayd ayay ahayd. Habartay soo qaylin.
Waxay tiri meesha gaajo iyo macaluul ayaa ka dilaacday bay tiri. Itoobiyana waa lagu kala tegayaa bay tiri. Ani guriga waxay tiri dab lagama shilo, lagama qureeco, lagama qadeeyo, lagama casheeyo. Marka waxay leedahay xaaladan adag ee maaragtay dalka ka taagan waa in wax laga qabtay bay leedahay. Baaba baan yaa maaragtay iyo dadku qarku saariyeen bay tiri. Marka waa adduun, waa waddan burburay dee. Soomaaliya ayaad arkaysay nin sargaal oo dhahay waxaan ahaan jiray ciidamada daraawiishta gobollada dalka Soomaaliya oo dhan, taliyaha guud baan ahaan jiray, saldhigyada booliska ee Soomaaliya gobolka Banaadir guud ahaan anaa dhisay, nin dhahay Soomaaliya oo Soomaaliya ah. Waa tii oo la mid ah dee. Waddadii burburka baasha cagta saartay, waddadii burburka ay cagta saartay. Haddii mar dadkii taariikhda ku suntanaa iyo calaamadaha dalka lagu garto ku suntanaa ay gaajo sheeganayaan, kuwii kaleeta maxaad u malay? Waa meel meesha ugu dambeysay ee waaye. Marka habartaasi gaajo badan bay ka tabanaysaa dalka.
Waa gartay, waa la yaab. Etoobiya waxa weeyaan nooca ay tahay bay daawadayaal, haddana waxay doonaysaa inay dhulballaarsi ku qabsato gebi ahaanba Geeska Afrika, oo waxa weeye habeen kuma seexanayso. Waxa weeyaan inay dhulballaarsi iyo ay ma garanaysaa ay boob ku seexata mooyaan, hal habeen kumayna seexanin. Waxaada aleelahay ku deeqi kara kumayna seexanin. Waayahay, maxaa ugu dambeeyey Baxardaar iyo dhanka shirkaasi, maxaa ka soo kordhayay?
Sidaan kuu sheegay baa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya cadaadis ballaaran markuu la kulmay maalinba meelba ku galgashaa, oo galgaladku uu galgalanaya waxaa waaye inuu indhaha caalamka maaragtay jiheeye ayuu rabaa, oo indhaha caalamka uu kolba wax hore loo watiso. Abiy Axmed waa kii waraaqda u diray madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya, waa kii yiri soo gaadha magaalada Addis Ababa, xaaladdu way adag tahay, dalkii wada tashi qaran u baahan yahay, ishuna innagayna saaranta xisbigii talada hayee. Mucaaradadu ayagu wixii khaldamoo dhan iyo wixii baaba iyo wixii qaxa iyo wixii gaajisa ayagu ku qoslayaan, ayagu waxay u tahay waa maalinkoodii, maalinkaa bay qadeeyaan. Waxay leeyihiin waa dee dembiilihuma dembiisu kordhay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay xisbigii talada hayay waa innaga ee BB da, indhaha caalamkuna ay hayeen. Marka hadday hawshaa tahay war soo orda biri nimankii. Nimanka waa ka yimaadeen Baxardaar baa nimankii lagu daabulaya. Baxardaar danta laga leeyahay maxay tahay? Baxardaar saddex ajenda ayaa laga leeyahay. Midda koowaad waa in caalamka la tuso, maadaama gobolka Axmaaradu iyo gobolka hadda maaragtay dagaalka xooggan uu ka socdo, ee nalkii iyo isgaadhsiintii dhammaan laga jartay, ee maaragtay maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba meeshii mugdiga laga dhigay. Waa in indhaha caalamka la soo dhaho Baxardaar waa nabad, isku socodka iyo maaragtay amnigeedu waa sax, madaxda dalka ayaa isku aamintay. Waa in nimankan caddaanka reer galbeedka midaas waa in loo sheego. Qodob waa qodobkaasi. Mid waa mid loogu magac daray ismacasalaameyn iyo maaragtay isgorfayn iyo maaragtay isla xisaabtan loogu magac daray, oo iyadana la leeyahay waa la isku shaandhaynayaa. Saraakiisha ugu sarreysa xisbiga talada hayay BB ayaa tallaabo laga qaadayaa. Generaalada ciidanka ee ku fashilmay dagaalka yaa kow ka ah in maaragtay tallaabo laga qaado. Saraakiisha BB inay xoogaga uu Abiy ku tuunsan yahay inay mucaaradka iyo reer galbeedka sirta dowladda u gudbiyaan ayaa tallaabo laga qaadayaa. Madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo dhammaan ku fashilmay midaynta shacabka iyo deris wanaagga ku fashilmay ayaa tallaabo laga qaadayaa. Miiska waxaa saaran ugu yaraan waxaa saaran saddex madaxweyne miiska saaran: Mustafa Maxamed Cumar ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha Canfarta, iyo madaxweynaha Oromiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya tuhum weyn ayuu ka qabaa. Wuxuu leeyahay nimankani ayagaaba jawaasiis ah ayuu leeyahay. Sidoo kale labadan madaxweynaha Canfarta ee ka Soomaalida waxaa la leeyahay dagaalkii ka dhacay galbeedka Siti mas'uuliyaddii guddi waxaa jiray la dhaho guddi baarlamaani ah oo loo diray galbeedka Siti. Guddigii riboodkay soo gudbiyeen waxay ku sheegeen 40,000 oo qoys inay gaajiyo macluul la barakaceen, halkaana labada ciidanba ay beegsanayaan labada qowmiyadood. Kuwa Soomaaliduna Canfarta ay beegsanayaan, jidka maraya ee safarta ahaa ayay beegsanayaan oo maaragtay ay muuqaala ka duubayaan, kuwa Canfarta saas oo kaleetay sameynayaan. Marka argoos halkaas mas'uuliyaddana labadooda ayaa dusha loo saarayaa baa layidhi. Marka isla xisaabtan guud oo waxaa jira xaaladda dalka looga tashanayo, halkaana kolley waxyaabo waaweyn baa ka soo bixi doona, laakiin waxay u badan tahay korneelku horta is adkaysi badan baa ku jiraa oo is adkaynayaa. Waxaan oo dhan isagu ma caddo dagaalkan yani maaragtay dalkan la go'doomiyey ee cunaqabataynta caalamiga la saaray, dadkan gaajadu baabi'inayso, amni la'aanta faraha ka sii baxaysa, dagaalada sii xoogaysanaya, ee siyaasad xumadii xisbigiisa la degtay, waxaasoo dhan ma arko. Kursigan unbuu arkaa, kursigan unbuu arkaa, wax kaloo arka male. Dee waa korneylo asagaa horey wuxuu u sheegayba waqtigii Tigreegu ay dagaalka ku jireen ayaa waxaa la yidhi wadhezi Dhezi iyo Lalibela ee nimankii soo gaadheen. Markii ninkii Meles Zenawi inkaarta qabay markuu Dhezi marayay, Mingiste Xaylemaryam dalka uu ka cararay, Mingiste dalka uu ka cararay. Adigu maxaad u carar leedaa la yidhi. Arbuu yidhi hadday kilo arad soo galaan bir kilo arad Arad kilo hadday soo galaan waxaan ka jamhadayn buu yidhi buuraha Oromiya.
Arad kilo.
Dib baan usoo weerari, dib baan ooga qabsan buu yidhi, dib ayaan ooga qabsan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan tegi Oromiya, meesha ugu dambaysaan tegi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anu tani kama baxaya, tan waa taan ku dhashay buu yidhi. Addis Ababa waa magaaladeydii buu yidhi. Addis Ababa 5ta milyan ee ku nool way difaacayaan yuu leeyahay, oo ayagunba ku baabi'iyey. Marka korneylku reer galbeedku way iska qaynayaan mooyeene, meeshan mid lagu kartiga baantay. Marka wuxuu leeyahay haddii annaga cunadii naloo carreeyey, ayagana loo macaaneyn maayo, oo fursad dambe oo la siisiyey waa iminka xaalatay. Reer galbeedku waxay doonayaan inay shirweyne qaran qabtaan, lasu keeno mucaarad iyo muxaafidba dalka Etoobiya, sida shirka Carta Soomaalida loo qabtay, ee bal ina mar un lasu yimaado, inay intay Soomaalida isu yimaado wax un ay heshiis ku yihiin, bal wax un la yagleelo. Ay leeyihin reer galbeedku aan sunaan ay leeyihin mucaarada Tigray hala keeno, Faana hala keeno, Owale hala keeno, Soomaalida mucaaradooda hala keeno, qabiil walbo Etoobiya degan cid matasha hala keeno, war hala wada hadlaa laleeyahay. Oo dalkan xaaladiisu aad bay u tahay 120 malyan 2040-ka Etoobiya waxay galaysaa baa la yidhi 150 malyan bay galaysaa. 150 milyan aan bad lahayn, aan wax soo saar lahayn, wax ay leeyihiin oo gaajo iyo maaragtay dagaal un ku indha dilaacsaday. Amankan wuxuu leeyahay hadda shalay waxaan arkay waraaq ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maamul goboleedyada loo dirayo dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Maxaa loogu dirayaa? Qolo walba inay ciidan keento. Walba dalka ciidan buu baayay, dadkan dhan baa wada ciidan Etoobiya. Asaga wuxuu ku leeyahay 6dii sana iyo barkii aan joogay 1 milyan oo dhalinyaraan yaan qoray bilo askar ah oo Oromo ah. Wixii meel ajaanic ay ku dhigan askarta hubkay gadanayaan, way taariibi badahay galayaan. Waad arkaysay 3,800 bay Sacuudiga maalin weyd soo tarxileen.
Oo weliba ciidan u badan.
Oo ciidan waa dhalinyarada yareed ee Oromiya iska tahay. Nin walba qorigiisu gadan uu tahriibi, baduu geli. Meeshan kala carar baa ka jira, kala guur baa ka jira. Laakiin korneylku waxay u badan tahay inay dhab la siin doono, la qaban doono, asna xabsi la geyn doono. Sidoo kale kuwa waxay leeyihiin markii hadday dhan kasta ay kasoo quustaan, taliyaasha ciidanka ugu weyn Burhanu Jula ayaa kharash la soo dhaadaan meesha ku saaraynaa, Soomaalida miiska wadahadal iyo tallaabo ka qaad baa la dhihi oo meesha doona ka dhacday. Laakiin kuwo kalena waxay leeyihiin xooga siyaasadda Etoobiya ciidanku dalka gacanta kuma hayaan. Sida ciidan markuu inqilaab sameynaya military ee awoodda dalka uu gacanta ku dhigayo, waa marka uu amniga dalka gacanta ku hayo ee dalka ka xudud ka xudud walaa dowlad deegaan dalka federaalka waa inuu amniga ku shaqeeyo. Waa in maanta haddii la dhaho caasimada gobolka Tigray ee magaalada Mekele dhammaan ee radaarkan hala damiyo, ciidamaduna maaragtay ay hala wareegan madaxtooyada dilo, waa inay samayn karaan, waa inay Axmaara samayn karaan, waa inay Soomaali samayn. Hal deegaan oo military Ethiopia amarkiisa ka shaqeeya male uu samayn karo. Marka militarina waxa soo kordhi male, military awoodiis faraha ka baxday, maamulkii waa saad artay. Marka xaaladda dalku way qasan tahay. Oromkana shirka degdega uu iskugu yeedhay guddiga fulinta wax kasoo soco male, waa madadaala iyo nimanka reer galbeedka hadda Addisaba soo buux dhaafiyey ee asaga sugaya yuura. Bal wuxuu meesha wuxuu leeyahay nimankan intuu iskugu yeedho, waryaada aan wax ku heshiino, nimanka aan wax oola tagno leeyahay, nimanka reer galbeedka aan wax oola tagno, waxaan heshiis ku nahay ugu maqnaati kaca. Waxaa dhaha ninkan wuu fiican yahay, dalka hadduu asagu ka tago wuu sii kala carari, intana hadda ugu ron tahay baashu igu taageera waay. Marka isu keenidani wax maslaxa ma jirto, waa la ogyahay gobolka Axmaaradan dagaala ka socda. Tigray waa nimankaa diiday ee goonigosadka ee hadda arkaysa Getachew Reda inuu dalxiis ku jiro Nairobi. Dalxiis colaad dalka Etoobiya Tigray kama jirtaba. Tigray gobolkoodina waa nabad, hal gobol oo lasku haysta ka dagaalamaya, gobolkaana maleeshiyaad bay u direen oo la dagaalamaya Faanada iyo Eritriyaanka la dagaalamaya ayay u direen. Gobolkoodu waa iska raaxo, ma fahantay? Gaajo inkastoo ka jirto dee gobol go'doonsan yahay oon xuduudna lahayn, hawada wax looga daadiyaa Tigrayga. Waxay UN dukaanto iyo WFP waxyaalaha ay keenaan qaramada yaa loo daadiyaa. Haddana roobaba u doo beerahooda tabcdaan, wax yaroo beeraha iyo wax soo saar yar bay samaysteen, oo dadka hadda gaajo saasa ma sii jirto. Inkastoo macluul badan gobolkaasi ay ka dhacdo oo dee qaxooti badan oo Tigrayna ay tuman yihiin xuduudka Suudaan ay tuman yihiin oo ay doonayaan dhulkooda Walqaytar ee Axmaaradu ay ka qaxisay in dib loogu soo celiya ay rabaan. Haddana Abiy madaxdan iskugu yeedhay aantaan wax samayn, wax dhoodhoobno oon filin jillo oo inay Baxardaara nabad tahay, Faanana buuraha la geliyey ee reer galbeedow waana kan ee na taageera ayay wataan mooyane, laakiin jawaasiistii xisbiga Barwaaqo ku dhex jirtay weli way nool yihiin.
Waa gartay. Qaybta dambe waad mahadsantahay horta warbixinta aad Etoobiya naga siisay, aniga iyo daawadayaashuba aad warbixin aad u qiimo badan baad naga siisay xaaladda Etoobiya meesha ay marayso. Soomaaliduna horta waa inay ogaataba madaxan maxaan ku dhahay Etoobiya laisku quuqiyo ee Soomaalida lagu quuqiyo meesha ay marayso iyo maxaan ku dhahay Etoobiya inay kala tagto, Etoobiya dhaqan inay jirin, horta inay ogaadaan oo warbixinada waxaan ugu sooyanayna waa inay xaaladda Etoobiya ay ogaadaan.
Lagu seexiyo.
Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, weligeed bay ahaan jirtay, haddana waa un cadowga ummadda Soomaaliyeed. Saasaan ma garanaysaa horta hawsheedu tahay oon u karbaashaynaa. Waxaan dul tegaynaa dhowr xaalo ayaynu ka hadlaynaa maanta.
Hay.
Horta waynu dul tegaynaa kambanigii Villa Soomaaliya.
Hay.
Ilaa meesha dowladda kama jirtee.
Ha.
Wuxuu waa kambani wey.
Waa gar.
Kambanigu madaxda ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Waan dul tegi doonaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo qoladii halkan Kenya waxay kala soo kulmeen.
Hay, Muqdisho dib ugu laabtay.
Muqdisho dib ugu laabtay.
Hay.
Waxaa kaloon dul tegi doonaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, maanta bishu waxaan u malaynayaa waa 11, soo ma?
Ha, 11 maraysaa.
11 bay maraysaa.
Ha.
Bisha May ayaa 11 maraysa.
Ha, sanad kale bar buu ku dhow yahay.
Xasan Sheekh maalinkii la doortay waxaa ka hadhay
Waxaa kale sida 4 beri.
4 beri baa ka hadhay.
Ha.
2 sano sidaa ku dhamaystay.
Ha.
2 sano Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ku cunay.
ayuu saa ku cunay. Waan gartay.
2 sano kadib ila waxaa lasii cunayay dowladdii hore, systemkii iyo nidaamkii ay dhistay baa Yaa la cunayo inta badan, ama lacagihii loogu yimid bangiga iyo systemkii iyo wixii baa lala socday, ma garan.
La cunayay.
2 sano kadib ma jiro qof shaqaale dowladeeda oo mushaar maanta saxiixay bisha 11-ka marayso, ma jiro.
Waan gartay.
Ciidamadii way soo qaylihayaan furimaha iyagoo jooga.
Hay. Waan gartay.
Waxay leeyihiin mushaar iska badaaye, bariis jay oo qallalan ayaan ku dhimanay oon hal waqti cunaa.
Hay. Waan gartay. Hay.
Adeeryaalu sidan suuragal ma halin, haddaan hadalana xabsiga naloo taxaabahaya.
Waan gartay.
Horta kambanigii ee Villa Soomaaliya ka talinayay ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, horta waa dad noocaas.
Ha. Waan gartay.
Waa dadaan in badan ku celcelinay, ma garanaysaa, meeshay qaabxumada iyo wixii ay ka haysato meeshaan ku celcelina wey.
Ha. Waan gartay.
Haddad wax walba loo sheegana wax isbedel ah wax isbedelay keenayaan ma leh.
Male. Ma jiro. Hay.
Mucaarad baa hadlay, muxaafid baa hadlay, cid walbaa hadashay, cid walbaa waxay dhaheen war waxaan sidan suuragal ma ahe, sidan dowladnimada ka daaya.
Hay.
Waxaa la yidhi naagahan jidhkooda ka ganacsata ayaa mid la wacdiyo oo laga waaniyey.
Hay.
Mid baa laga waaniyey.
Hay.
Waxay tidhi ii dhaqsada, waa laysugu hayaay.
Iyo dhaqsada.
Haa.
Waa la isugayaa.
Waa laysugu hayaaye.
Hay.
Ii dhaqsaday tidhi.
Waan gartay.
Hadda nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud haddaad fariin kasta u dirto, wasiiro kasta haddaad Nairobi kula kulanto, iyagaaba kuu sheegi bade Waxba kama soo socdaan.
Hay. In meesha waxba ka soo socon. Waxba kama soo raasa cadda.
Hadda qoladii Xamse Cabdibarre la socotay ee waxaa la socotay wasiiro fara badan.
Ha. Sirida ugu muhiimsan la eedaa la wada socday.
Haa, wasiiro fara badan baa la socotay, mas-uuliyiin fara badan oo xafiiska ka mid ah la socotay.
Hay.
Waxay kuu sheegahayaan hadda inaan codkooda soo daynana ma rabo, inaan hebel hebel dhahnana ma rabo, beenna kuma abuuranayno.
Ha. Ha. Hay.
Wallaahi waxay kuleeyihiin hadda xafiiskay ka tirsan yihiin ugu hadda waxay kuleeyihiin mataqaanaa meeshu dowladu kama jirto.
Hay.
Hadda ka waran, waa raggii ugu sarsaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanaa iyo xafiiska madaxweynaha.
Hay.
Meesha adeero dowladu kama jirtay kuleeyihiin.
Waan gartay.
Meesha hadda meel kale oo ka aadnaana garanaynin dad yar Wadana kugu qasabtay.
Wadana kugu qasabtay.
Meesha dowlad kama jirtay kuleeyihiin.
Hay.
Waxaa la arkay maalintii shalay horta isku meel bay deganaayeen.
Kuwa ayaga dhanba?
May, iyaga waxaan sheegayaa Xamse Cabdibarre ee wafdiga hogaaminayay iyo wafdiga la socday Tigreega Getachew Reda.
Tigreega. Isku dabaqay degeen.
Isku dabaq bay deganaayeen, isku dheel inta badan.
Hay.
Qoladii Soomaalida, horta Soomaalidu intooda badan horta waa wax iska dulli ah.
Hay.
Cudur waxaa jira qofka dhibka u geystay uu jeclaadaa jira.
Hay.
Dhibka u geystay, yacni wixii dhibka ku sameeyey ayuuba jeclaan hayaaba.
Ruuxi baa jeclaanaya.
Ruuxi baa jeclaan haya.
Hay.
Soomaalida hadda waxaa la arkay Getachew Reda iyo wafdiga hogaaminaya qaar baa lacaga u geynaya.
Wuxuu kala oratamayaan.
Waaba lacagay u geeyeenba.
Lacagay u geynayaanba.
Ha, niman jawaasiisoo xilliga Cabdi Iley, ma garanaysaa, jawaasiis Nairobi ka ahaa.
Kuwana kuwii sawirada lala wada galayaan.
Halkana dilaaley ka ahaa yaa hal hal malyan u geeyey.
Waan gartay.
Waa sida xogta rasmiga noogu soo gaadhayso.
Hay.
Hal hal malyan yay u geeyeen Getachew Reda.
Yay u geeyeen. Waan gartay.
Waa kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Kuwa Soomaaliya Faarax Cabdilqaadir baa ka mid ah.
Waan gartay.
Faarax Cabdilqaadir dad badanoo dee shalay meesha joogay waa ogyihiin oo dhegaysanayaanba.
Ha, meesha warisi media waa soo gelin doonaa.
Waan soo gelin doonaaba.
Ha.
Faarax Cabdilqaadir oo dhunukanhay meed aragtay?
Getachew Reda.
Getachew Reda Iska daso meelaha markii uu dhunkasho imaato gacmaha iyo ya suma imaan jirin.
Isku dhajinaya. Ay.
Mucaadaradu ka dhunkaday Faarax Cabdilqaadir.
Getachew Reda.
Getachew Reda. Waxaan maqli jiray doofaar ma daahiro.
Waan gartay.
Hadduu waxaa webi dabaashane soo mahayn.
Weligii ma daahiro.
Weligii adigu doofaar haddaad bad biyo a geliso Waa un doofaar.
waa doofaar. Hay.
Hadda ninkii Faarax Cabdilqaadir ah waxaa la arkay isagoo uftadu dhaqay bahalkii.
Getachew Reda.
Getachew Reda.
Hay.
Waa wakiilada jawaasiista ee weligood soo jira Tigreegu ay ku lahaayeen Ethiopia ay ku lahaayeen.
Soomaaliya ay ku lahaayeen.
Baasha ay ku lahaayeen.
Hay.
Arrinta marka waxaa weeye ummaddu hoggaan bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Ummaddu Hoggaan bay u baahan tahay.
Hoggaan bay u baahan. Hay.
Wuxuu yidhi wiil yaroo War caqli buu leeyahay baan ku yaroo Cabdiqaadir Boos la yidhahdo, wariya oo meelaha joogo, Abgaala oo Xasan Sheekh adeer u yahay, Meelaha Yurub ka soo qayliya.
Meelaha Yurub kasoo qayliya.
Wuxuu adeer meesha dowladnimo kama soo socotee, maxaan taageeraa buuri? 2 sanaan qayliyayey buuri, 2 sano ayaan qayliyayey buuri.
Istoosiya lahaa buu yidhi.
Oo lahaa war istoosiya.
Hay.
Hadda ciidamadii bal u fiirso, ciidamadii barisji ee cunhaya, wax allaale wax mushaara iyo wax iidaan ahoo bariiskii cadda ay u helahayaan horta marka, waayo meesha ganacsataa qabsatay. Waa wasiir TikTok, waa Muxiidiin oo asagana ganacsatada Soomaaliya dadka ugu waaweyn, fiqigaba ugu roonba, waa ooyin tiimihiisa iska urursanaya. Adigu kambanigii Soomaaliya hadda wuxuu ka soo dheeradheereeyaba wax mushaaraho bishan May ee socotay kala guurka ahayd. Hadda waa xilligii la rabay hadda Xasan Sheekh Maxamuud Inay taariikhdu intay xusto ay dhahaan, fiir hadda ay dhahaan xilligan oo kale waa xilligii 2 sana ka soo wareegatay, mushaarkii dowladdii hore ay bixinaysay intaasuu ahaa, maanta calaa askari waan u laba jibaaraynaa ama saddex meelood meel baan ugu daraynaa, oo kii 200 qaadan jiray 50 baan ugu daraynaa, kii 300 qaadan jirayna afar baan uga dhigaynaa, kii shan qaadan jiray toddoba baan uga dhigaynaa.
Inay dowlad taariikh xusto. Afar baan uga
Meeshay dhihi lahaayeen wey. Shaqaalaha dowladduna hufnaan iyo nidaam cusub baan la nimid, musuqaan la diriray, kanaan samaynay dowladnimo, intaasoo iskuul, intaasoo waxbarasho, intaasoo caafimaad, intaasoo wixii baan samaynay, meeshay dhihi lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xisaabinay, waxaa la ii sheegay hadda, ma aha war aan beenoon aan ka dawaxaynayna ma aha. Waxaa la ii sheegayay heshiiska markii uu dhacahayey, heshiiska markuu dhacahayey, u fiirso, Muuse Biixi iyo Etoobiya markuu dhacahayey, habeenkaa lacag buu tirsanayay. Oo wallahi ah, habeenkaa Xasan habeenkaas lacag buu tirsanayay.
Xasan. Waan gartay.
30 milyan buu tirsanayay, niman ganacsataa ka tirsanay. Waa 1-da January markii Xasan Sheekh, markii Muuse Biixi iyo ay kala saxiixanayeen iyo Abiy Axmed kala saxiixanayeen, isaga oo intii boorsadii loo furay oo albaabadii meel walba intii la xidhay 30 milyan baashii, maxaa ku dhahay, boqol boqol loo rastaynayo ayaa loo sheegay warka.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa loo sheegay 30 milyan.
Lacagta la baangeenay.
Waxaa ku jirta ganacsatadii baana kula jirta. Marka hadda kahor ba waxaan idhi, war kuwa taageersan iyo kuwa leh maxaad odayga wax uga sheegaysaano, ilmada riyaalo, haddaan helno saddex iskuul iyo hal caafimaad, hal goob oo caafimaad iyo hal wado laamiyaray reer Xamarku dhahaanay mugta, reer Xamarku marka waxay soo tilmaamayaan laamiyara ay dhahaan habeenka meeshaa laamiyaraha saa ugu gudbay ku dhihino. Laamiyare hadda waa laamiyare.
Waan gartay.
Hadduu magaalada Muqdisho intii la dhagax dhigay Xasan Sheekh uu dhameeyey, waan taageerin. Hadda waa laamiyare. Laamiyare ma taqaannaa? Xaafadaha midka yararka u leexda.
Wadada luqluuqa.
Luqluuqa xaafadaha u leexda. Midkaasay laamiyare dhahaan, mogtahay? Midka haddii Xasan Sheekh intuu dhagax dhigo uu noqon lahaa mid, ma garanaysaa, wax ahayn hadduu noqon lahaa, Taariikhda xusi lahayd.
Taariikhda xusi lahayd. Waan gartay.
Midda labaad, wasiiradu way kala miirmeen. Wasiiradu way kala miirman yihiin.
Way kala miirmeen.
Wasiirkan maxaan ku dhahaa, wasiirkan midan gabadha ahee, maxaan ku dhahaa, waxaa weeyaan, maxaa magaceedi?
Wasiirka senatarka.
May. Tan waxaan ka wadaa May, tan gabadha ahee hawada.
Caafimaadka. Wasiirka hawada.
Midda Duulistii hawada.
Duulista.
Midda duulistii hawada haysata. Horta meeshii Muqdisho aad waxaa ka dilaacay Waxaa ka dilaacay hogaamiye kooxeed.
Maxaa ka dilaacay? Hogaamiye kooxeed.
Hogaamiye kooxeed.
Waan gartay.
Haddaan maqli jirtay, hogaamiye kooxeed baa ka dilaacay.
Waa gartay.
Wasiirada waana soo dhaweynaynaba dee, ilaan Xasan Sheekh iyo nidaam xumisi taray.
Cid kasta maamulka fashilinaysa soo dhaweyn waad leedahay.
Haa. Xasan Sheekh iyo nidaam xumadiisa maadaamay ka mid tahay, meeshii awal hore waxay ahayd wasiiro kutla ah oo isku xidhan iyo madaxtooye iyadana gaar oo isku xidhan. Waxaa ka soo baxay wixii la oran jiray maxaan ku dhahay, hogaamiye kooxeedyaa ka soo baxay. Wasiirka duulistii hawada horta hogaamiye kooxeed bay noqotay.
Ma iyada hogaamiye kooxeed isbedeshay?
Gabadhi lafteeda hogaamiye kooxeed bay noqotay.
Yay la jirtaa?
Nina lama jirto. Horta 200 oo wiil oo heerka ah oo dee garo oo dirbi daarood oo leelkasi iyo qola ay u ilma dhashay.
Xagaa kasoo jeeda. Oo bari kasoo jeeda.
Qola ay u ilma dhashay, dhegeysa adugu. Qola ilma ay u ilma dhashay baan ku uri oo ayada qabta iyo qoladii iyada jifadeeda ahayd, 200 oo wiil oo ka socoto aada u hubaysan iyo horta naagtu haysataa.
Ya looma geli karay.
Iga wargur adugu. Iyo haysataa.
Waan gartay.
Wasiiraddu 200 oo wiil bay haysataa. Xamse Cabdi Barre yaa hadda ka hor xilligii musuqa diyaaradaha iyo wixii ma garan ayuu xafiiska tegay. Niyo waxay ku tiri, waan ku xurmaynayaaye, orod xafiiskaada ku noqay ku tiri, oo cad hadda.
Hal weerin.
Yaana ku weerinayna, ordo meesha isaga tag bay ku tiri.
Hay.
Waa wasiirka keliya ee guri ka baxsan Villa Soomaaliya degan ee 200 oo wiil haysata wey.
In loo geli karin.
Ee loo geli karo.
Hay.
Airportka xidhataa, dekada.
Waa gabadh xiniyada fuushay.
Dekada xidhataa.
Hay.
Maha salaada ka cabaadi ma aragtay?
Hay.
200 oo wiil oo hubaysan bay haysataa.
Waloo libaaxada.
Haa.
Soo dhaweynaya hawshaas.
Mahad Salaad oo ka cabaadi oo le Xasano waxaan gelinaya ra'iisul wasaarow waxaan geli lahanay bahashi baan Airportka.
Airportka. Hay.
Haddii gabadhaasi waxa weeyaan mar hore tusaale ahaan haddii wax laga qaadi karo, waa hore laga qaadi lahaa, inaga daaya laha joogtay.
Oo doorka geli.
Muqdisho ku dhex dagaalami kartaa 5 saacadood.
Hay.
Horta gabadhaas waxay noqotay
Madaxweyne gaara.
Madaxweyne gaara oo hogaamiye kooxeed.
Hay.
200 oo wiil oo hubaysan oo daacad ah oo sidii raha u boodana Way haysataa.
ayay haystaa. Hay.
Waana wasiirka duulista hawada.
Hay.
Diyaaradihii laga qaadi jiray lacagaha canshuurta baadda laga qaadi jireen ee dhanka dowladda, yacni canshuurta laga qaadi jireen, iyadaa leexsata.
Iyadoo afduuban.
Iyadoo afduuban yihiin.
Waan
Diyaaradda Ethiopia Airline meesha markii laga qaadi waayey waxa ama loogala noqon waayey shatigii ama loo xanibi waayey, 3 million bay yay ka haysataa oy ka qaadataa.
May dhay.
May, saddexdii biloodba mar.
Haye.
$3 million Yay ka qaataa, jeebadeeduna ku dhacaa.
Yay ka qaadaysaa. Waan gartay.
Marka meesha waxaa ka soo baxay warlordhigii laga soo gudbay.
Yaa dib loogu noqday.
Ayaa dib loogu noqday.
Haye.
Faarax Cabdilqaadir kan laftigiisu waxa weeyaan waa wasaaraddii waxbarashada iyo wax alaale wixii hoos yaallay iyo wixii odil wuu la wareegay.
Waan gartay.
Ninkan lagu magacaabo Mahad Salaad waa kii rartay, maxaan ku dhahay,
Waa kii dee hay'adda nabadsuguda dhan rartay.
Hay'adda Galmudug la aaday.
Galmudug la aaday. Haye.
Meeshii wax dowladnimo iyo nidaam oo ka jira ma jirta.
Maba jiraba.
Xasan Sheekh markuu yidhi qoladan, maxaan ku dhahay, Qaramada Midoobay xafiiskooda ha ka baxeen meesha markuu yidhi, waxaa lagu yidhi waxba loo keenay warqad dheer.
Waxba gacan kugu jira maxaad dhacay?
Maya. Airportka kama tilisid Xasan Sheekhow, dekada kama tilisido, waata naagtana ayaa xukunto ilaa dekada ciidamadeedii baa jooga.
Muqdisho dowladda ma dhaafsana.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Adiga Villa Soomaaliya baa joogto, xoogo lacagtii soo dhaca baad ka urursataaye, maxaad ka warantaa baa lagu yidhi niyo.
Waddan war mahaysine.
Midda labaad, dowladda waa qoladan, maxaan ku dhahaye, xafiiska Qaramada Midoobay waaba la rari baa lagu yidhi.
Haye.
Garow baaba la geynayaa.
Garowe.
Nagamana bixin kartid Garow.
Hawsha Etoobiya oo kale.
Ha, Garow waan geynaynaaye.
Hay.
Bal adigu Muqdisho un wakaase saa dhihi dhaho.
Waan gartay.
Wax alaala wixii deeqbixiyaasha iyo wax kastana halkaasay tegayaan oo halkaasaa yaa ma garanaysaa mashaariic iyo wax walbaba laga fulin.
Hay.
Xasan markaasuu yidhi horta hala daaye Xasan xafiis Qaramada Midoobay oo la xidhaya ma uusa daaye.
Waan gartay.
Horta ma fahanti?
Hay. Waan gartay.
Waxaa kuu soo haray, waxaan ku noqonaynaa meeshii ahayd Maya, Somaliland kuma noqonayno.
Somaliland.
Qoladii Nairobi joogta, Xamse Cabdibarri iyo
Ha, qolada horta way baxday.
Way baxay.
Muqdishadii baa ku laabteen.
Kow.
Fashilkii adduunka ayagoo soo wajahay ayay laabteen. Meesha waxaad moodaysa meel riwaad ah oo inay dad igu sawir ay u yimaadeen ayaad moodaysa, laakiin labada dal ee loo yimid wax ka fulay male.
Kow.
In baasaboorka Soomaaliya fiisalaan Kenya lagu soo galo, qodobkaas Waa loo diiday.
waa loo diiday.
Qodobkan wuxuu ahaa in ninka Axmed Madoobaha dowladda lagaga dhaadhiciyo ama doorashada laga reebo. Ayadana wuxuu yidhi bilaadiina maar karo.
Laba.
Maanta dib u laabteen.
Waa.
Labadii way ku fashilmeen.
Garta.
Billions lacagaa meesha lagu cunay oo lagu burburiyey oo dee xoolihii dadweynaha lasoo dhacaya. Marka qoladaasna wax u hirgalay ma jiro. Igu sawir iyo muuqaalo been oo film oo la abaabulayay unbaa meesha ka socday. Labadii dan ee muhiimka loo socdayna labadii tallaabo lagama rogin, geedkaana ma gaadhin. Marka qoladaas waxay Muqdisho ola laabtaan ee dee ninka Xasana TV buu fadhiyey, sawirka soo dhiciya, shirki la galay waa loo sawirayay, aaba halkaasaan maraynaa, hawshaasaa noo hirgeshay uma lalaha. Laakiin maanta wixii jira cakaaro maqal jirtay, Muqdisho la iskula laabtay. Wixii Axmed maxaad ka haystaan? Ayaga Axmed horta waa ugu daraa. Axmed waxay rabeen doorasho inay ka reebaan, dowladda Kenya loo adeegsado, qol lagu xidho, dhaqaalo badan ee meesha lala tago, odayaal iyo maaragtay suldaamo badan la kaxaysto, la dhaho odaygii wuu ogolaaday. Laakiin oday ayagoo dhan uu ka horreeyaa dee. Oday waa nin madaxweyneyaal badan la soo dagaalamay.
Qaybtii dambe ee ugu dambeysaan soo gaadhnay.
Hay.
In jar baan kaa iloob.
Hay.
Wadaadkii Xasan Sheekh ahaa, anu hadda madaxweyne uma aqaano.
Ma kala noqotay?
Waan kala noqday.
Hay.
Isagaa iskala noqday.
Waa gartay.
Wadaadkii Xasan Sheekh ahaa
Hay.
wuxuu ka dinaahiyey mawlicii.
Waa maagi maalimo Jimca ahayd.
Jimcadii.
Ayaan soo marnay.
Haa.
Ha.
Mawlicii buu horta ka dinaahiyey.
Hay.
Midda labaad waa ninkan ku tilmaamay wey. Waa nin qaawaran is ogeyn. Wuuna qaawan yahay.
Ismana ogo.
Ismana og. Bal ka war.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa.
Horta waa uu hadlay.
Aan kuu dhameeyo. Wuu hadlay. Laba qodob buu ka hadlay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi baashii lagu noqon mahayo teendhadii.
Taanada lagu laamayo.
Haa. Doorasho qof iyo coda Yaa dhicay buuri.
Sigaas door rabay.
Wuxuu kaloo yidhi cid loo joojin ma jirto.
Waan gartay.
Dowladdiina cirkaasay maraysaa buuri.
Waan gartay.
Bal intaa adoo soo koobahaya hadalkiisa maxaad ku tacqiibin lahayd?
Horta Xasan waan dhageystay khudbadiisa.
Ko.
Wuxuu yidhi taanadii loo laaban maayo oo doorasho qof yaa codan gelaynaa.
Ko.
Anugu waxaan umalaya doorashada qof yaa codka u gelayo. Waxaan waa inta madaxtooyada ka talisa ku hareeraysan.
Waa Jihaan iyo
Iyo Jihani gruubkeeda iyo gruubkan Xamse asna hareeraha iyo gacmaha jijiidayay. Gruubkaas yaa coday rabaan u malaynayaa, laakiin shacab Soomaalida kale oo maaragtay inay meesha dowlad ka jirto ama doorasho qaban doona ma jiri doono oo magaloyana iyaga haba sheegin. Marka hortaas waa film been ah. Labada sano soo soctaan lagu kala bixi doonaa. Xasan meesha buu dhaafayaa. Dhankan kaleete Etoobiya ayuu waxyaaba badan ku tilmaamay oo yidhi malisna mayna wax ka baranin duulaanka Soomaaliya kusoo qaaday 1977-diina mayna wax ka baranin, ayna taas buu sheegay. Marka Xasan waxaa leeyahay Etoobiya isku mashquulsane maalinay soo kala adkaato saas iska difaacday baa la rabaa oo kaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku goonaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.